Kaayaga naga iibsada oo annagu jeebkayaga aan ka tasriifadayno kooda, kaayaguna ha iska xeraysnaado. Waxaa la yidhaaha waa block 16 iyo block 18 halkaa ku jiro. Waxaasaynu Carabiyo ku noqonnay, Jaamacatul Carab iyo Jaamacatul Dhaqdhaq. Waxaa doonaya Siisi baa doonaya in waxa weeye fuulka Masar ku quraacanayso inaynu difaacno oo Etoobiya la dagaalanno. Siisi baa doonaya inuu inaga dhigto bortafori, kuwii dadkii dhiskooga baararka dadka markay sakhraamaan ka saar jiray buu rabaa inuu Soomaaliya ka dhigto oo yidhaha webiga Niilka wixii soo ega bannaanka uga saar tuur. Ha Soomaali دي نحن شقيق، فين أنا شقيق أنت؟ من فين أنا أخي أنت؟ Xaggaan aniga walaal kuugu noqday? Aniga walaal xaggaan kuugu noqday? Masri xaggaan walaal kuugu noqday? Xuduud ma lihin, dhaqan ma lihin, luqad iskuma lihin. Maxaad igaga warwareegaysaa aniga igu jira? Haddaad webiga Niil baratay basashiisa iyo cadaskiisa, dee difaaco. هذا عندك 200 مليون بشر في مصر، عليش ما تقدر دفاع على حياتك عليه؟ أنا كنت دفاعي marka anaa Masri markaa kugu difaacaya Jaamacatul Carab oo carruurteedaad shiilanaysaa, carruurteedu waxay u dhimanaysaa fuulka ninka Masriga cunaya, basasha ninka Masriga cunaya baa carruurteeda u dhimanaysaa Soomaaliyeed. War dad baa tihiin wuxuusha oo magaca Soomaaliyeed waxa weeye meel uga dhacay baa tihiin kulligiin saa u dhantiin oo na ceebeeyey, nolosha nagu ceebeeyey. Waxaana gaadhsiiseen halka jibsigu gaadhaa baana gaadhsiiseen. Jibsigaanu ka liidanaa maanta. Masar waa 200 oo milyan oo qof wey. 200 oo milyan oo qof, 7 milyan oo Falastiin oo la jaara maalin walba waa la laaya, waa la boobaa. Half a million Falastiiniya Masar lagu dhinac dilay. Hadday carabnimo iyo walaaltinimo wax ugu qabanayaan, half a million Falastiiniya baa dhintay oo Qaasa ku dhintay. Inta xabaddu dishay, inta gaajada u dhimatay baa ka badan iyo haraadka. Hadday walaalnimo iyo akhwaannimo iyo muslimnimo cid ku caawinayaan. Kaasi wuxuu qaban waayo anigu leeyahay Soomaalo Masar shaqiiq. كيف هذا موضوع؟ يعني waad iga caqli badan tahay aniga. يعني waad iga caqli badan tahay aniga. انت صاحب العقل، انا يعني ما عندي مخ. يعني نحن اخوات على مصر، على ايه؟ على وادي النيل. قص اختك جعفر مع هارون، انت والنيل قص اختك كاملين. انا ما كاين قيل ويل اي حد عنده حقوق حياته. Annaga xayaatadayada waa ka hadlaynaa iyo noloshayada. Waxaan maqli jiray nimayow dadka dameerada ku shaqaysta, gawaadhi ximaarada ku shaqaysta. Waxaa la yidhi gaadhi ximaarka dadka ku shaqaystaa dameerka halkan dabageliska maad aragteena dambe ayay nabar kaga dhuftaan, faash baa lagu dhuftaa ama gudin. Marka meesha waa nabar moogti, marka halkaasunbaa qori lagaga mudaa. Waa furihii, waa fur eg, waa fure. Markii nabarkan haddii qori lagu mudo, dameerka wuu damqanaya, wuu dhaqaaqaya, soo ma ogdin? Soomaaliya waxaa laga dhigtay ximaar. Maalintii layna qaybinayay Etoobiya laynagu daray, hadday Masar walaalaynala tahay, waxay odhan lahayd dadka Soomaaliyeed lama gelin karo gudaha Etoobiya. Ujeeddaday lahaayeen waxaa weeye inaynu dadkayagii dagaalkuna socdo waanu dhammaan, dadkayagii iyo dalkayagii maqnaa. Haa, dalkayagii iyo dadkayagii maqnaa maaha, iyagaa sidan u cawanjay. Marka waxay rabaan meeshan inaynu dagaalkan ku hayno, iyaguna biyahooda cabaan, inana dhimanno. Waa waxa weeye waa serious, waa serious foosta wey, waa foosta serious la soo riixay wey, oo diin Islaam lagu soo riixay wey. Jaamacadda Carabtu way wada joogeen kulli. Dadka Soomaaliyeed inay muslim yihiin oo 100% muslim yihiinna way wada arkayeen kulli. Ruushkiina caawinaya iyagaa inaga soo gooyey oo yidhi iskaga kaalay oo Jaamacadda Carabtaynu wada nahay oo Maraykan baa nin wanaagsan ku soo noqda. Maxaa laynoo qabtay innaga marka? Maxaa innaga laynoo qabtay baa meesha noqda ka Soomaali ahaan? Maxaa laynoo qabtay? Waxaa la rabaa iskriimkeena inuu ahaado dalka Soomaaliya Etoobiya haysato. Ha haye, Etoobiya waa cadowga iyaga koobaad. Cabdilaahiga iyaga waa shalay markaanu isleynayna Etoobiya cadowga iyaga koobaad iyo waxaa Boqor Faysal iyo Boqor Mirjaan iyo Boqor Raxraxow sooyinkii nagu daawanayay ma ee nagu daawanayay xitaa marka ilaa Etoobiya shilinba may haysane, 4 tilyaar baa Donald Trump siiseen inuu ku weeraro Iiraan? 5 trilyan baa siiseen inuu Iiraan ku weeraro. Maxaa annaga shanta trilyan nooga bixin weyda inay Soomaalidu xor noqoto oo dalkooda haysato? Idinkaa sidan u dhigay foostadan inay sidan u taagnaato oo Sharqal Awsadna idinkaa sidaa u taagtay oo karaystay carruurta iyo maatada Falastiin inaad karsataan. Annagana idinkaa sidaa noo galay inaadna karsataan. Welina idinkiibaa marba nale akhuut akhuut maa kayn hina hina maa kayn akhuu ana akhuu min akhuu Soomaali maa cinda akhuu ukhra wa ana muslim fi nafsi. Naftaydana muslim baanu ahay, naf kale muslim ma anigu. Naftaydu keliyaan ma ahay muslim, naf kale Ilaahay aniga naftaydu igala xisaabtamaya. Naf kale aniga Ilaahay igala nafka aniga naf Bangladesh joogta Ilaahay igala xisaabtami maayo. Aniga naftayda iyo dadkaygu Ilaahay igala xisaabtamaya. Nafta joogta muslimadda ah ee Alexandria joogta aniga lagala xisaabtami maayo, waxna layga weydiin maayo. Marka nin walbaba ximaarkaaga wado. Madaxweynihii Soomaaliya anigu u sharaxnay, magacaygu waa Maxamed. Ha noolaato Soomaaligu, ha noolaado. Soo qora nimay, soo qora. Dad Isaaqoo han yeesho waan weyn. Halkan unbaa laga heesay xusbiga u dhis, xusbiga UCID, xusbiga Kaah, kii Bikhleeye, Kulmiye, suli buuxsamay, dhudhudhudhudhu, xusbi xusbi. War waxay xaggay tageen? Gebigeennuba Hargeysunbaa baynu dhex fadhinaaba. Shalay kii kaa qayra ee ururkaagii albaabka dambe ka degay baa maantana ku hor fadhiyo kafay dalbanaya. Waaba dhiikar Isaaqow, dhiikar innaga isugu filan. Dadkeennu way cimri degdegeen, waxay ku cimri degdegeen khayaali aan meel lagu socon. Niman baa bugaag inoo soo akhriya, waxaa laynagu yidhi Somali National Movement. Waa nin anagu national la garanay, Soomaalina garanay, movementkan maanaan garan. Xaggaan ugu dhaqdhaqaaqana ku soconnaa? Dee haddii loo baahdo xataa Ethiopia geli karaa, waa movement. Ha movement, what the fucking movement? I am Somali national permanent, I am not movement. Anigu Somali national permanent baanay, mehi movement. Marka movement xaguu aadaya? Movement waa dhaqdhaqaaq. Xagaan u dhaqdhaqaaqay ku socda? Meenan dal lahayn. Axrawaadana ay dhigteen, xagee nagu wadaa? 35 sannadood waxaan ka soo shaqaynayna ma OU bay ku ururtay iyo Axmed Abi baynuu sheegnay. Waxaynuu halgamin, maxaynuu halgaminay bahalkiinana waxaynana inaynu inta Soomaali ka tagno Itoobiya iska register garayno, aynu hadda gumaysi hor la qaadana baynu noqon. 90 jirkeenu intuu idaacadda soo fadhiista uu yidhaahdo waa nala gumaystay annaga, protectorate baa loona yidhaahdaa, waa nala gumaysan jiray. War aniga layma gumaysan, adiga iyo hooyadaa baa la gumaystay, aniga layma gumaysan. Nin Soomaaliya baan, nin Isaaqa baan ahay oo Soomaaliya ah. Madaxweynenimadii baan u baahanahay Soomaaliya. Hallay coday. Maceebba war, maceebba, maceebba. Anaa dadka iyo dalka isku wadaya, waxaana isku haysataan anaa dhammaynaya, waanaa dhammaynayaba. Anaa dhammaynayaba. Ha waxaanay Soomaali isku haysaysatay dhuqdhuqdan iyo waxan baanaa dhammaynayaba. Maxaa kale jira? Gobol walba waa lasoo tirakoobayaa waxa uu haystee dabiiciya, khayraad dabiiciya baa loo tirakoobayaa. Sayladuu la tegayaa isagoo xora, taxes payer buu noqonayaa, cashuurtuu dowladda dhexe u xeraynayaa, miisaaniyaddaa la samaynayaa, gobol walba mashaariicdiisa khayraadkiisa lagu jaangoynayaa, gobollada aan waxba haysanna waa la kaabayaa, dadka Soomaaliyeedna shaqaa loo abuurayaa, sharafteenna iyo magaceennina waa la soo celinayaa. Ninka Hargeysa joogana booliiskiisa isagaa haysanaya, annaga waxba nagama gelin. Ka Kismaayo joogaana booliiskiisa isagaa haysanaya, annaga waxba nagama gelin. Dowladda dhaxaan dhaqaajinaynaa iyo militariga taso institutionkii baan soo celinaynaa. Marka waa inay bayska ka bilaabanto. Waxa kan cumaamadaha iyo odayada iyo nacnaca ee dadkan xinaha isu soo wada marsadeen, waxaa laleeyahay ninkii shaqayn karayona shaqee, ninkii howlgabowna waxa weeye masaaribtaada waxaad ka qaadanaysaa baankaad ka qaadanaysaa. Shaxaadna ma jiro, dhuqdhuqna ma jirto. Qofka uu soo kac subaxii shaqa u soo diyaargarow. Adigu qofka uu subaxii soo toos, shaqo u soo diyaargarow. Taasoo 34 sannadood maxay sheekadani maxay ku dhammaatay? 34 sannadood waxay ku dhammaatay Farmaajo lacag 14 milyan buu noo diiday, kambeynkaanu gallay. War show waxaa laga soo qaadi jiray, show waxaa laga soo qaadi jiray dowladda Soomaaliya un baynu weligeenba ku xidhnayn oo miisaaniyaddu nagaga xidhnay iyo baanka adduunka iyo kabka iyo bahalku. Nairobi baa la tegey, baanka adduunka waxaa la gaarna annaga shaxaadka noo siiya. Shaxaadkii gaarka laynoo siiyey ayaa qaatay. Reer Wajaale iyo reer Allay Baday baa qaatay iyo reer Boormi. Annaga markaa maxaa naga galay konteynerka nagu xidha annaga? Annaga Caynaba maxaa annaga waxaa nagu tahan xeryo ciidan baa laydinka samaynaya, yacni xabaalaa laga qodaya dhulka iyaga somaa. Idinkuna biyo macaaniya baa samaysanaysaan iyo kalluun macaan baa beeranaysaan. Annaga dhulkayga xabaalaa laga qodaya, xeryo ciidan. Haa, saldhig ciidan baa laga jaray Caynaba gacanta, saldhig ciidan waa wax laga naxo, laga xanaaqa wey. Inta deegaan dad ku nool yihiin loo yimaado le xero ciidan baa laydinka dhigay. Waxa weeye waa fucking wicked weeyaan, waa arrin xun, Ilaahay dartiisa ku xun oo bashariyadda ku xun wey. Haa, ciidan baa naga ciidan baa naga dhigay ciidan. Haa, qaarra Qaar laambadaa habeenkii ifaal loo samaynaya, dhulkooda lagu samaynaya, kaluun macaan bay beeranayaan. Waxa weeye waxaa la barayaa biyaha dabiiciga iyo harooyinka sida loo xidhay iyo waxa weeye beeraha iyo suqaartuurka iyo faracda sida loo dubtay baa dadna la baraya oo seminaara ay ugu maqan yihiin. Annagana waxaa la leeyahay xeryo ciidan baa laydinka furaya, carruurtiinana keena, kabaha ku dhim ha lagu aaso, deegaankiinuna deegaankaa faranta ha ahaado, ciidamada duldegayn suurtagal ma. Anigu waxaan u taaganahay jagada madaxweynenimada federaalka Soomaaliya, mana ka tanaasulay. Xasan Shiikhow, isku tasho. Baashi teendhadiinu ku celinaynaa. Waxaa weeye waa isfahmi weydeen, midi midi ku taag ma fiicna. Hawiye iyo Daaroodow, waxa weeye inay is haysataan, annagana waxa weeye strayskiina aanu Hargeysa ku xidhnaana wax macnaalo uu inoo samaynaya ma jirto. Soomaalinimada gacanta waxa weeye ha la furo, ha la sii daayo, Soomaalinimadu ha noolaato. Siciid Dinina ha laga daaya aflagaadada. Inaan kan yaree xune ina diyaane meelahan marmaraya ka soo saaqiday Puntland, waxa weeye aad Xasanow jail abiyuska aad ka faa'iidaysanaysa, aad leedahay marba ciyaalkan yaryara sidii bidsadii Talyaaniga diyaaradaha lagu qaadqaadi jiray deliveryga Haramcad iyo madax caddan ciyaalkan aad warwareejinaysaana joojiya. Wax macna la inoo samayn maaya. Waa inaynu ku soo noqonno miiska wadahadalka lagu soo noqdo. Cadow badan bayna sugayaa, dagaal badan baa inoo yaalla, jid badan baynu maraynaa. Waa arkaysaan dunidii waxaa laga walwalayaa, gaalada noloshoodii baa laga walwalayaa. Innaga teenni waa la ilaaway. Gaal iyo muslim innaga isuma keen dhaamaan, waxba inagama gelin. Dad Soomaaliyeed baynu nahay. Inaynu isku tashanno oo dhibaatada aynu isku haynana aynu joojinno, nin walbana deegaankiisa waxa weeye uu ku koobnaado, dowlad inaga wada dhaxayso oo deegaamadeenna horumarisana aynu samaysano. Hadalku intaa wey. War ha noolaato soo qora marka. Soomaaliya ha noolaato soo qora. Waxaan kale inaad iska ilaawayna waa nala aqoon, waa nala gumaystay. Yaana gumaystay? Waree aniga layma gumaysantii. Xaggaad aniga iga dhigatay qof la soo gumaystay iga dhigtay? Aniga layma gumaysan, ma lay gumaysan aniga. Ma noo sheegtaan berigii intaa dhallinyarada ahaydeen in laydin gumaystay? Marka qabriga 10 10 kilomitir jirsateen baa waa nala gumaystay nagu soo rawaxiseen. Salabangaalo iyo ina waran, ina Waraaba Cadday iyo ina Waran Cadday iyo Adne iyo ina Bixi iyo ina Kaahin iyo dadkan waaweynow, ma markaa qabrigii 20 kilomitir u jirsateen baa tahay waa nala gumaystay? Markaa dhallinyarada ahaydeen maxaa noogu sheegi weyday? Idinkaaba Soomaaliyada soo arkay oo tay qaato oo xafiisya fadhiistay oo ka soo shaqeeye, kuwa iyagana waxbaba ka shaqeyn. Maxaa waqtiga uga ridaysaa? Aad naga fadhiisanaysaan annaga Laascaanood baad rabtaa inaad nagu taado xuduud baan u samaynayaa oo xaggaan markaa yaa ii furan? Markaa waxaa ii furan Etoobiya, Laascaanoodna xuduud baa ayaan u samaynayaa. Ma waxaasaan idinka dhegaystaa marka? Waar cusbitaal laydinku xanaaneeyaa laydin geynayaa dadkiina waaweynu. Haa, soo qora. Waryaa, waxaan la hadlayaa Hawiye Daaroodba waan la hadlayaa. Waxaan marti idinka ahay inaynu badbaadino magacii Soomaaliya. Waa isku daasheen. Markan waxaa la gaadhay xilliga aan waddada ku soo ridi lahaa dowladnimada Soomaaliya. U soo odeeya, ha noolaato, ha noolaato, u soo odeeya, kulligiin u soo odeeya, ha noolaato. Annaga naqaano si la isugu kin wado. Ninkii qaylaya ha qaylo, ninkii waxaa weeye tukanaya ha tukado, ninkii shaqaysanaya ha shaqaysto. Soomaaliya ha noolaato. Cadaawadda iyo jaajuusnimada iyo qurunka iyo dilaalnimada laynagu hayaa ha laynaga dhex qaado. Haa, walaaltinimadeenni iyo is-aaminkeenni dib ha loo soo celiyo. Dadka cusub ha ka faa'iidaystaan noloshooda. Soomaaliya ha noqoto sida North Korea, dal adduun weynuhu waxa weeye sidii xubin muhiima loola tashado. Annagaa gaadhsiinayna taa. Dadaalkeennay ku xidhantahay taas. Waxay ku xidhantahay nin duugga inaga dambeeya ka welwelaya bay ku xidhantahay, nin caadaqaata oo wuxuu cuno, nin caadaqaata oo wuxuu cuno oo keliya u welwelayaa Soomaaliya sooma celin karo nolosheeda. Nin inoo yimi oo caadaqaata oo intuu jawaano lacaga inaga xidhxidho maalinba madaar lagu qabto oo marba isagoo la baaraya meel la leeyahay, haa, 100-kan kunna muxuu ahaa? Waxaa waaye xoogaa siminaar oo farsamaa loo soo qaaday no oo seminaarku miyuu soo lugay? Maxaa diyaaradda saaray lacagta seminaarka? Waxaa waaye war uma baahna Soomaaliya waxaas qujaannimada uma baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin adag oo waxa weeye dab soo dhuusay oo sagaal tareen laga rogay, bilaa tigidh lagaga rogay, oo qurbaha yaqaana oo nolosha sida loo nool yahay yaqaana, oo waxa weeye sagaal jeer gubtay oo isbaktiyey oo aan meel la aadayn oo danba idinka lahay baqayn, cidna ka hamranayn, dhallinyaradana dareerinaya oo odhanaya wax la soo shaqo tago.
Waxba nagama gelin. Wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba waa inay xafiis ka furto, idaacadda lagala socdo wixii shaqada soo baxay. Qofku immediate waa inuu CV-giisa u geysto. Hadduu Burco joogo, waa inuu Jilib iyo Jamaame u shaqa taga wey. Sun ka baxa meesha. Dahabshiil baa ka shaqaysanaya Xamar oo lacagta ugu badan ka faa'ida. Maxaa ninka xayraanka ka qabanaya Burco iyo Hargeysa ka dhex qabanaya? Yaa la tahriibinaya? Waa kuma ninka la tahriibinaya? Waa kuma? Waa kuma ninka la tahriibinaya? Kii wax haystay wuu shaqaysanaya, wuxuu ku leeyahay inaad waa business. War Xamar maxaad ka doontay? Sodogin guri waa ka goran. Inaad aragtay waxaan waa business, annagu business leey baano. Oo kuwa aan business kaba hayna basbeelka maxay markaa ka qabanayaan Hargeysa iyo Burco iyo Buuri? Maxay ka qabanayaan? Maxaa dhex yaalla marka? Adaa markaad soo qadayso, marka sanuunadaad karsanaysaa baanu dhegeysanaa. Oo urta sanuunadaadaanu annagu ku seexnaa intaad aqal weyn noo gasho. Oo dadkana suuqa iska marmaraan iyagoo wada dhiikar qaboo dhididsan. Oo kunkii shiline baskala bay halkan kuu fadhiyayaan. Marka ciyaalood qaadka u qaadeenna waxaa uga dhigaysaan fanaaniin, waxay odhanayaan haa ha u biqinaa, ha jabin, ha dhicin, hehehe. Ma jiro. Dadku way shaqo tegayaan kulli. Kaa gacanta ruuxaya hadduu Hargeysa keligii ku qayli karaya ku qaylo. Wixii aan xuba hayni baabuurtay raacayaan. Garow waa loo shaqo tegaya iyo Dhuusamareeb. Maxaa inaga galay? Ka Dhuusamareeb jooga waa inuu yimaado Burco wey oo u soo shaqo tago. What the fucking? Waa in dadku stresska laga qaado, qafilkan waa in la jabiyo wey. Sterno baynu samaynayna waxa la yidhaahdo territory externo. Territory externo waa integrationka qaybtiisa ugu muhiimsan ee socialismka. Societygeenna waa la cawaro, waa la duleeyey. Waa inaynu societygeenna marka dib koomada uga soo saaro, riixno, afka afka u geldhaan, fufno, ka soo saaro koomada. Koomada waa laga soo saaro way Soomaaliya. Ha noolaato waryaa, soo qora. Walaalayaal, ha la soo qoro, Soomaaliya ha noolaato. Ninka aan Soomaaliga ahayn waa ninka aan nasabka ahayn wey. Meel kastaa dunida tagto Soomaali unbaa tahay. Ma jiro. Dawlado iyo islaayay maamulba ayaa xumaaday, maamulka waynu la dagaalanno. Waa eg, maamulba ayaa xumaaday, maamulka waynu la dagaalanno. Khasaare wuu dhacay daan walba, shacab iyo ciidanba waa khasaarowni. Hadda waxaan rabnaa inaan khasaarihii ka soo kabanno. Saynu uga soo kaban karnaa? Makiilka toddobaad baynu isqorraa Itoobiya, Etoobiyaan baynu iska dhignaa? Iska dhigi mayno. Dadka dhallinyarada way nolosha looga faa'iiday wey. Inan baad arkaysaa waryaa Jaamacadda Hargeysa kaga baxayo 25 jir oo qaatay master qaatay ama bachelorios qaatay, meel uu shaqo tegaya ma jiro. Muxuu shaqo tegi waayay? Hadday ashahaadadeenu sensitive samaynayso oo adduunyanaha loogu dhoofi karayo oo lagaga soo shaqaysanayo, muxuu shaqo tegi waayay? Maxaa weeye inanka Jaamacadda Hargeysa ka baxay intuu diglariuskiisa qaato ugu shaqo tegi waaya adduunyanaha sidii ashahaado shaqaynayso oo legal? Waa riwaayad weeye. Niman baa jaamacadaha waxa laga dhigay khuraafaadka laga dhigo, printer ku soo qaada, inama yaryar baa lagu xaraystaa aqalo, $600-600 baa bishii laga tirsadaa. Hadhowna waxaa la yidhaha computers baad dhammaysay, haa u soo daabac. Bahal nin hore loo qoray unbaa loo soo daabaca, jaamacad buu ka baxay. Halkay ku taallaa? Golis, udhis, dhurukh, dharakh. Dadkii jaamacadaha maalin walba qalinkaa la soo jabiya, dadkii hore soo jabiya xaggee aadin? Su-aashan isweydiinana waxa weeye, waxa tacliintu tacliinta iyo dhaqaaluhu way wada socdaan. Tacliintu iyadaa abuurta dhaqaalaha. Marka inaan jaamacad ka soo baxo, waa in jaamacaddii wuxuu bartay dalka uga faa'iideeyo, positionkeedii loo hayo. Kuwii hore taagan oo halkan maskaxdu istaagtay oo timihii ka wada duuleen, in 25 jira baad arkaysaan mir timaaba lahayn oo aabal warran oo arigada kufidaan ku yar qaryaa. Waan maxaa dhacay? Waan maxaa dhacayna oo ma shaqeyn, mana shaqeeyo. Niyo kii xumaa baa ila ballamay Buur Madow, kii Buur Madow baa ila ballamay, igu lahaa meel baan ku geynayaa. Anagu dee ninkii naloo geyn lahaa baa isxariifinayaa. Wuxuu leeyahay shaqaalaha horaan dhimaya. Ninkii waliba meel qabsadayba dadkiisunbaaba u iljibinaya. Faaraxw, soo qaada warqadaada yar, waa sitahay waryaa kii agaasimaamay haa labadaana meesha iga gey, bahalkaana xire. Haa intii hore xisaabtiina mise baanka inoo taag, aniga 100 degdeg soo horta, wasiir cusub baan ahay, dhaqso miisaaniyadda kala goo, lura boob buq waa kaawey. 3 sano kii wasiirka ahaa halka Dahabshiil waxaa u taala $20 milyan. Xaguu ka keenay? Maalintii la magacaabay qaadka waa lagu lahaa. Ma la isweydiiyey lacagta meeshu ka keenay? Dad aan CV ba lahayn baynu waxbaba recordium ba lahayn, waxbaba lahaynba. Qofka marka xil loo dhiibayo hantidiisa maguuraankaa baa lasoo qoraa, waa la sheegaa wuxuu leeyahay, hantiyaa baa la sheegaa. Waxbaba aan hayno arila kacayaaba ama mid xuno baastaro malcaamadihiiba kusoo saaqiday baa lagu odhanayaa barakacuhu haystaa 18 guri buu dhistay, laba albeerko. Xaguu ka keenay waxan? Mushaharadiisu ma gaadhaa? Waryaa, waryaa, wax maidin sheega, meeshan ha lagu kala dareero. Madax xanuun intan ka weyn ma sii qaadi karo. Isaaqow, stress inaynu ugu filan 34 sannadood weynu wadnay. Anaa hadda idinku leh, Isaaqow, 34 sannadood stress waxaynu ugu filan weyn wadnay. Waxaan rabaa inaan dadka shaqo geyno, dadka noloshoodii la soo celiyo dabiiciga ahayd. Dadka Soomaaliyeed innagaa mas-uulka ah.
Waxa weeye walaaladeen weeye, meelaynu ka aadayna male, waa kaxaynaynaa, waa horkacaynaa, hormuud baynu noqonaynaa, midnimada iyo sharafkaynu soo celinaya, karaamada Soomaaliya ha noolaato. Dhuqdhuqda hala jooji. Annaga nin dambiilaahay nagu dhuuman maayo, no odhan maayo dhufayska ila gala. Annagii baa dhufaysna geliseenba. Dee haddaa dadkii qaxa ahaydeen Kililka Shanaad ba iska gala iminka. Xagga aada waxay ma nagula haydeen, salan baa ahaydeen. Dee annagu Soomaali baanu nahay, in adeer xaggaa ku socotiin. Yaa eeg, waxaa la yidhi oday mid dhallinyaraabaa waxaa la yidhi berigii maxaa ahayd meeshii Yiroowe. Meeshii la odhan jiray Yurowe ayaa waxaa la yidhi mid dhallinyaraabaa islaan yaroo hudheel yaroo jabajawaan haysta buu mehersaday. Markaa maraqiisaa yarra wuu iska cabbaa odagu, habeenkiina wuu soo yaroo hurdo tagaa. Maalintii dambaa la yidhi Burcaba waa nabad, Burcu iska soo aaday ninkii. Kii oo makhaayad iskaga qayraya baa islaantii oo xaajiyad kiraadhi iyo disuud iyo balaayo iyo dhiga ku sidataa isa soo hortaagtay. Markaasay ta, "War xaggaad inoo sii qabatay?" Markaasuu saa waago yidhi, "Maxaan qabtay?" Waxay tidhi, "War xaggaad?" Markaasuu yidhi, "Oo miyaad berigii hore adigu Burco meelaad saxata ku lahayd? Naa orod orod, meeshan gurina ma jirina, jirkii jiifaxumadii un baabanu hadna waad naga macaashtaanana waabanu dee kugu soco socoynaa gurigayga haddee ku socotee xagaad iyo xaajiyadda ilo xagaad faasadaha ii soo hor taagtay. Yaa waxna imaad dhalin, waxna dhali maysid, indhacsaadkaasaa tahay, halkaas soo taag xagaad. Markaa dee 2 sanaba xabaalbilaash baanu qodana, miyaanu qodnaa un? Naa orod orodoo meel sii dhigo alaabadaada. Iminka xabaalbilaash baa dad baa iminka dhigay haama iyo baa laysla kan soo dul hortaagay iyo dusuud. Salabangaalo 97 jira baa kule waana la gumaystay, our protectorate, our baalka waara adeer. Waxaweye waxaaga dusha ka qaado, dhallinyarada fasax, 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 dadka hala fasaxo, ballaqa albaabada, ballaqa, ballaqa. War waxaas ma jiraan. Ballaqa albaabada adeer, waa ballan wey. Anigu hano yidhaahdaa ma warwareego. Yaa soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye seta.
War aad baa loo wanaagsan yahay, soo topiga lama socotid?
Ha, si fiican, si fiican, si fiican. Nin wanaagsan aad tahay. Ilaa video waa qaata, ma ogtahay?
Aa.
Video waa qaata markaa ka hadlaysay Sacuudi Carabiya iyo inay carabtaas faa'iido lahayn. Videos waa qaata, meeshii waa dhigtay. Nin aad u wanaagsan aad tahay, wax og, ma fahanti?
Absolutely, waad mahadsantay.
Video inaa ku ogeysiiya rabaa inaa kaa qaata videogaas, ma fahanti?
Waay.
Nin aad u wanaagsan, Soomaalida isku keenaayo, aad u wanaagsan.